Runtii sharaf weyn bay noo tahay in maalimahan oo kale aynu dadka ku baraarujinno waxtarka uu leeyahay in laga shaqeeyo deegaanka, in la magaranaysa bulshadeenna lagu wacyigeliyo sidii wax looga qaban lahaa deegaanka. Runtii waxaa weeye sannadahan dambe waxaa si weyn u soo kordhaya qashinka aynu soo saarayno ee ugu horeeyo balastigu. Marka waxa weeye maanta oo kale waxa weeye inaynu bulshadeenna ku baraarujinno dhibaatada ay u leedahay qashinkaa faraha badan leh ee ugu horeeyo balastiga ama bacaha aynu isticmaalno, in maaragtay siday degaankeenna wax u yeelayso dadka lagu baraarujiyo, siday horumarkeenna iyo dhaqaalaheenna wax u yeelayso dadka lagu baraarujiyo, siday caafimaadkeenna wax u yeelayso dadka lagu baraarujiyo, isla markaana sidii wax looga qaban lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa ee hadduu faa'iido leeyahay faa'iido looga samayn lahaa ee dadka lagu baraarujiyo. Marka annaga ka hay'ad ahaan Candlelight runtii qayb laxaad leh ayaanu ka qaadanaa sidii looga samayn lahaa deegaanka loo hagaajin lahaa, qashinka looga yarayn lahaa, isla markaana uu u noqon lahaa deegaan nadiifa oo bulshada iyo ummaddaba waxtara oo maaragtay caafimaad ahaan, wax soo saar ahaan iyo horumar ahaanba maaragtay sidii deegaankeena loo badbaadin lahaa. Runtii adduunyadu maanta waxaa maanta ilaacadaha berigii hore aad looma maqli jirin, laakiin waxa maanta meel wal oo ilaacad wal oo aad furto aad maqlaysaa sida uu deegaanku hoos ugu dhacayo iyo sida cimiladu isu beddelayso iyo sida ma garanaysaa maaragtay ay u saamaynayso bulshooyinka kala duwan ee adduunyada ku nool. Marka innaguna bulshada adduunyada ku nool ee deegaanku sii xumaanayo ayaynu ka mid nahay. Marka waxaynu u baahan nahay runtii inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu ma garanaysaa horumar aynu ka keenno sidii aynu hore ugu marin lahayn, bulshadeenna ku wacyigelin lahayn, maaragtay sidii dhammaan inagoo gacmaha is haysanna aynu wax uga qaban lahayn. Marka maanta xafladdan aynu maanta isugu nimi waxa weeye waa mid sanad walba aynu qabanno, waa mid aynu ugu talagalay inaynu bulshadeenna indhahooda ku soo jeedinno, markaa sidii ay deegaanka u hagaajin lahaayeen, dhibaatadana uga ilaalin lahaayeen, si aynu u helno deegaan nadiifa oo aynu mustaqbal wanaagsan uga tagno carruurteenna.